Cubuudinimada ama cibaadada aynu markaa tilmaamaynaa, cibaadadu laba shay bay leedahay baa la ydhaha: inuu jiro altadallul waalkhuduuc, isdhuldhig. Laakiin isdhuldhigu maaha mid qahri quri keenay, in lagaa xoog batay oad isdhuldhigtay laakiin aad necabtay qofku, kaasi cibaado maaha. Cibaadada waxa weeyaan waa isdhuldhig uu la socdo maxay? Xubbun lilaahi subxaana wa tacala, kalgacal. Wuxuu qofka muslimkii qirsaya addoonnimadiisa, dacfigiisuu ogyey, ilaahayna weynidiisa iyo qudradiisuu ogyey, sida daraaddeed wuu isu dhuldhigayaa. Qofku wuxuu og yahay faqrigiisa iyo baahidiisa, sida awgeed ilaahay buu kaalmo ka dalbaya, waa isu dhuldhigaya. Qofku wuxuu ogyey ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa, waalcadamatu tuxib. Sideedaba insaanku weynida wuu jecel yahay, xataa basharka caadigaa qofka wax ku caan noqde ku caanbaxa dadku waa iska dabagalaan. So dad maydaan rag wiil yaroo kubadlaada uu ooyaya ama mid hayste ka daba ooyaya. Insaanku sidiisaa qofka wax dheer uu iska jeceliya oo iska dabagalaa. Famaa rabu samaawaati waalardi, maxaad u malaynaysaa rabbiga cirka iyo dhulka iyo adiga iyo makhluuqaadka gebigoodba leh, cadamo dhammaanteed iyo weyni iska leh? Idan alcibaada labada rukni bay keensataa. Sidaa daraaddeed culammadu waxay yidhaahdaan: man khadaca liinsaanin maca bugdi, qofka insaan u khuduuce de ka xoog badiyo laakiin isagoo neceb ama la qasbayo ama hunguri kale inuu iska hayo, laguma tilmaamo inuu caabid yahay. Cidda wuxuun iska jeclaatay ee jacayl inuu wadana laguma tilmaamo inuu caabid yahay. Caabidku waa cidda labadaasiba kulansata, waa cidda kulansata kalgacalka Alle subxaana wa tacaala. Waayo cibaadada rukunkeeday ka mid tao Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddii aabbayaashiin iyo kuwaa dhasheen, walaaladiin iyo haweenkaa qabtaan, qaraabadii iyo tolkii iyo xoolaha haysataan, tijaarada aad dhowrdhowraysaan ee ilaashanaysaan, guryaha dhisateen, intaasi haddii lagaga kalgacayl badan yahay Alle iyo rasuulkii iyo tii alloo loo jihaatamo, fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamri. Idan waxa wada socda oo cibaadadu ay keensataa in dadku ay caabudaan Alle subxaana wa tacaala, oo markaasi ay keensanayso inaad Alla jeceshahay isuna dhuldhigayso. Maadaama ay cibaadadu labadaasi wada keensato, qaacida waxa abay yidhaahdaan: khuduuc kasta oo laga waayo Ilaahay inuu isu dhuldhigo, cid kasta oo laga waayaa waa jaanibka kale ah, waa kibir. Laa yastakbiruuna can cibaadati baa Ilaahay malaa'igta ku sifaynaya. Waxaa Alla ku tilmaamaya: lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah. Kama santaaga baa Ilaahay leeyahay Ciise inuu addoon Ilaahay noqdo, ee waa isu dhuldhigaa. Amaa cidda Ilaahay addoonnimadiisa ka santaagta, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu addoommo u noqonno waxaa laynagu eegay inaynu khuduucno oo sujuudno oo rukuucno. Walidaalik ayaa salaaddu waxay tahay khuduuc meeshii ugu dambaysay. Qofku laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah markuu yidhaahdo, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, waxaad qirtay cid dhab loo caabuda oo cibaadadiisu ay xaq tahay inaanu jirin Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Fama daliilu calaa dalik? Maxaa kuu daliila inaad masaladan qirtay? Waa masale caqadiya qalbiga degta. Waxaa daliila foodaad dhulka ku haysaa. Asalaa macnaheed waxa weeyaan inaad kibir meel iska dhigtay, halkii kuugu qaalisanayd ayaad dhulka dhigaysaa. Cubuudinimadu markaa addoonsigu waa qofka mu'minkii rabbigii buu ishortaagaa isagoo u khushuucaya oo u tadallulaya oo isu dhuldhigaya oo baryaya oo u sujuudaya oo u rukuucaya. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: markaad rukuucdaan facadimuu fiihi rabba caza wajal. Xadiidkii Muslim ku yaallay, rukuucda markaa ku jirtaan Ilaahay weyneeya baa la yidhi. Adigu intaad foorarsato, hoos u foorarsato, ayaa maxaad leedahay?
Subxaana rabbiya alcadiim. Waxaa xumo ka hufanoo weyn Rabbiga koreeya. Adna waad isfoorarisay, adna waad rukuucday, labada low baad haysataa, waad foorarsatay. Dabeetana waxaad leedahay waxaa weyn oo cadiim ah Rabbiga koreeya baad leedahay subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu ina yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ama sujuud faاjtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum, buu nebigu yidhi. Sujuuddana markaa iyada fooda dhulka dhigtaan, iyada isdhuldhig waa damay, iyada badsada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa mawdicu sujuud waa meeluu Alle wax ku aqbale eh. Markaad fooda dhulka ku hayso, markaa Ilaahay baryadiisa badi. Maxaa laynaga rabaa? Inu idhaha: Allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samci wabasari wa mukhi wacadami wacasabi. Rukuuc oo dhe baa lagu yidhi, Ilaahay ow adigaan kuu rukuucay, adaan ku rumeeyey, adaan kuu hoggaansanahay, maqalkayga, araggayga, dhegtayda, maxaa la yidhaha, maskaxdayda, laftayda, curuuqdayda, waxayguba Ilaahu aday kuu hoggaansan yihin dhe baa lagu yidhi. Idan qofka mu'minka ah salaadu, culammadu maxay ugu murantaa? Qofka salaada ka tegay ma gaal baa mise waa muslim? Waa mustakbir bay leeyihin, waa qof diidan inuu Ilaahay fooda dhulka u dhigo. Haddaad istikbaarkuna waa min Ibliis. Muxuu ku gaaloobay? Astakbarta baa Ilahay yidhi, am kunta min alcaaliin, aasjudu limaa Ilaahu ma waxaan u sujuudaa buu yidhi Aadam, iyadoo anigana aad iga abuurtay dab, isagana maxay adooba ka abuurtay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: aastakbarta, waar miyaad isweynaysay baa la yidhi Ibliisow, am kunta min alcaaliin, mise markii hore abaad korraysaye hoos baaba laguu dhigay, miyaad isweynaysay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay cidda diiddaa waa cid isweynaysay, cidda diidda inay sujuuddaa waa cid cibaado diiday. Sida awgeed baa culammada murankoodu ka taagan yahay ninkii salaad diiday, laa ilaaha ila allahdiisu dhab qalbiga uma gelin. Hadday dhab qalbiga u gashay bay leeyiin waxay ahayd inuu fooda dhulka ku hayo.